Rajesh Khanna waa atooraha keliya ee sameeyey taariikhda 15 filim oo isku xigta, kuwaas oo gaareen darajada hitka loo yaqaano. Muuqaalka ayaan kugu soo gudbinayaa, saaxiibayaal, balse intaan u gudagelin, marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad page-keena Imaan Show follow ina soo dhahdo, muuqaalka like inoo saar, asxaabtaada usii share garay si muuqaalka uu dad badan usii gaaro. Mahadsanidin asxaabteena qiimaha badan. Rajesh Khanna, aabbihii fanka Hindiya, waa jilaa magac iyo maqaam sare ka gaaray fanka guud ee Hindiya. Waa jilaagii ugu horeeyey ee gaaray darajada superstarnimo oo maanta atoorayaal badan lagu yeero magacaasi, waana xidig aflaamtiisa guulo waaweyn ka gaari jiray box office-ka. Rajesh Khanna wuxuu awood buuxda fanka ku haystay bartamihii lixdamaadkii iyo sidoo kale ilaa iyo toddobaatameyadii, waqtigaas oo awooddiisa cirka isku sii shareertay, isagoo meesha ka qabsaday jilaayaal badan oo fanka kaga soo horeeyey iyo kuwo ku cusbaa xilliga Bollywoodka. Waxaa xusid mudan in Rajesh Khanna uu sameeyey iskoor ilaa ay haatan la jebin karin oo lama taabtaan ah, kaasoo ah in uu sameeyey 15 filim oo isxigxigay, kuwaas oo darajada hitka iyo wax ka badanba gaaray marka loo eego box office-ka. Tani waxay ahayd mucjiso gacan looga taagay megastarkan markaasi Rajesh Khanna lagu magacaabo. Actorkan Rajesh Khanna waxa uu dhalay atiriishada caanka ah ee Twinkle Khanna ee u dhaxdo jilaaga caanka ah ee Mr Bond. Rikoorkan wuxuu bilaabay sanadkii 1969-kii ilaa iyo 71-kii ayuu soo saaray 15-kan aflaam ee guulaha taariikhiga ah gaaray, mana sameyn muddadan hal filim oo xitaa average noqda, iskabada flop inuu la yimaadee. Haddaba filimaantan ayaan idinkugu soo gudbinayaa 15-ka filim ee guulaha waaweyn gaaray, kuwaas oo uu sameeyey superstar Rajesh Khanna, islamarkaana u yaalo iskoorkan gaarka u ah. Filimkiisa koowaad waa Bandhan, 1969-kii ayaa la daawaday, hit ayuu noqday darajo ahaan. Labaad waa Doli, 1969-kii ayuu sameeyey, semi hit ayuu noqday. Saddexaad waa filimka Aradhana, 1969-kii ayaa la daawaday, blockbuster ayuu noqday. Afaraad waa Durust, 1969-kii ayaa la daawaday, waa blockbuster. Shanaad waa Kati Patang, 1970-kii ayuu soo baxay, waa super hit. Lixaad The Train, 1970-kii ayuu soo baxay, waa film hit ah. Toddobaad Safar, 1970-kii ayaa la daawaday, waa film hit. Sideedaad Sacha Jhootha, 1970-kii ayuu soo baxay, waa super hit. Sagaalaad Aan Milo Sanjha, 1970-kii ayuu soo baxay, waa super hit. Filimka tobanaad waa Anand, 1970-kii ayuu soo baxay, waa filim guul gaaray oo hit ah. 11aad waa Haathi Mere Saathi, blockbuster ayuu noqday, 1971-dii ayaa la daawaday. 12aad waa filimka Amar Prem, 1971-kii ayuu soo baxay, waa filim semi hit ah. 13aad waa Andaaz, 1971-kii ayaa shaashadaha laga daawaday, waana hit. 14aad waa filimka Maryada, 1971-kii ayuu soo baxay, waa hit. 15aad waa Dushman, 1971-kii ayuu soo baxay, waana filim super hit ah. Xitaa kuma jira hal filin oo average ah ama flop marka loo eego darajadan, waana adag tahay in uu atoore markaasi jabiyo iskoorkan uu hore u dhigay jilaaga caanka ah superstar Rajesh Khanna marka loo eego. Ma daabatay superstarkan filimadiisa? Aragtidaada nagula wadaag qaybta hoose commentiga. Taa muuqaal xiise leh oo sidaan oo kale dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.